Kulankan oo uu daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxa u dhexeeyey qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Mudug iyo laamaha amniga, waxaana kulankani kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha booliska. Kulankani oo ay soo agaasintay ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa looga wada hadlay xuquuqda iyo waajibaadka qolo walba saaran iyo wada shaqaynta labada dhinac. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan.
Kulankan oo u dhaxeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka waa kulankii shanaad. Waxaa ka horeysay saddex kulan oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe iyo mid ka dhacay Boosaaso. Kulankii shanaadna wuxuu noqday Gaalkacyo. Ujeedkuna waxa uu yahay abuurista jawi nabdoon ay ku howlgalaan saxafiyiinta Puntland, in la isku yimaado oo la wada hadlo, oo waxa weye laamaha kala duwan ee waxaa la yidhaahdaa uu hogaamiyo boolisku uu hogaamiyo iyo warbaahintuna soo hor fadhiisato, la iswaraysto, la isweydiiyo waxa khaldan, sida lagu sixi karo hadday wax khaldan yihiin, waxyaabihii hore u dhacay maxaa la yidhahdaa cashar ay noo noqdaan, si ay maxaa la yidhaahdaa shaqaduna usii socoto, waddankana waxaa weye loogu wada waxaa weye adeego, xiriirka wada shaqeyneed loo xoojiyo. Waxaa la yidhahdaa warbaahinta iyo ciidanku waa labada ugu dhibta waxaa weye soo gaarista badan uguna dheefta yar baa la yidhaahdaa, oo maxaa la yidhahdaa markay noqonayso waxaa weye dhanka shaqada taasaa ugu muhiimsan. Marka sidaan oo kale la iskugu yimaado, loo wada hadlo, runta la isku sheego, la issaxo, iyadoo aan la ismaagin, iyadoo aan la iscanjarafeenin, iyadoo aan maxaa la yidhaahdaa aan dhib la isku geenin ama la isdagaalin, laakiin si dhaba loo wada hadlo oo maxaa la yidhaahdaa sharcigii iyo xeerkii warbaahinta waxa waa lasoo sameyna, waa haynaa, macalinkaad maxaa la yidhahdaa na tusi doona. Waxay wax ka sahlaysaa hadhowda markii meeshaan aanu ka baxno, qof walba shaqadiisii uu ku laabto, in mugdigii waxaa weeye dhexda ku jiray uu waxaa weeye uu ka baxo. Iyadana waan ku rajeynayna insha Allahu tacaala si shaqadu ay usii hofnaato.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa soo dhoweeyey wada shaqaynta warbaahinta iyo booliska.
Shirkan maanta waa shir mar hore loo baahnaa, laakiin hadduu mar maantaba dhacayo waa muhiim, waayo annagoo ka Mudug ahaan, annagoo og booliiska iyaga iyo saxaafadayda inaysan wax badan u dhaxayn oo aysan shilal badan iyo kiisas badanna dhex marin, haddana waxaa muhiim ah in saxaafadda iyo laamaha amnigu ay wada fadhiistaan, laga wada doodo shaqada la wada leeyahay iyo shaqada qolo walba meesha ay ka qusayso, ee aan la isku arag bahallo, booliiskuna uu soo arag kaamarada wax isaga khaladkiisa lagu tusayo, saxaafadduna ay soo arag booliisku in aysan war iyo midna aysan qaadan karin, shuruucda iyo xeerarka sida agaasimaha uu sheegay la leeyahayna la tuso. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaha ururka MAB shirarkan oo kale inay bataan, soona noqnoqdaan, sidii madmadowga iyo waxyaalaha mar walbaba dhex mara looga sii saaro meesha.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa kulankaas si rasmi ah u daafuray.
Qadiyadda halkan sida gaarka aan u nimi waa xiriirka biliiska iyo warbaahinta iyo sidii wada shaqayn nabdoon loo shaqayn lahaa. Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday aan wada hadalno waa aan heshiino. Haddii la isu yimaado oo la wada hadlo waa la isfahmayaa, laakiin haddii aan la wada hadlin haddee waa loo kala warsheekoonaya dadka. Markaasaa waxaa dhalanaysa cadaawad iyo cuqdad aan meelna sal ku lahayn marka la baaro, laakiin waxay dhihi jireen been been hirgashay ah baa dhacaysa. Wasaaraddu waxay xuquuq, warbaahintu waxay xuquuq ku leeyihiin wasaaradda, xuquuqdoodana waxaa qeexaya xeerka insha Allahu tacala halkan laga arki doono.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.